Inaan cadaalad helnaa doonaynaa, dumar ahaanna waa u doonaynaa, family ahaanna waa u doonaynaa.
Hooyaday ninkii dilay in asagna dilo waan ka codsan lahaa dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan intaba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska 2, isla markaasina idinla socodsiiya wax walbaaba oo markaasi ku soo kordha xaaladda markaa taagan. Maanta magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaan u jeedsado. Maanta waxaad la socoteen baryahan oo dhan, waxaad la socoteen video iyo sawiro la dhex waday social mediaha, taasoo lagaga hadlayay gabar Soomaaliyeed oo afar caruur ah leh, caruurtaasuna ay ahaayeen agoon aabbahood u dhintay, ayaduna ay ahayd ardayd waxbarata, caruurteedana korsata, baa magaalada Muqdisho mid ka mid a hoteelada ku yaal inta cunto sun loogu daray lagu kufsaday, halkaa lagu dilay oo ku dhex dhimatay. Barnaamijkaas ayaan rabaa maanta isagoo faahfaahsan iyo faamiligii iyo heladii oo markaasi fariin u diray dowladda Federaalka Soomaaliya, annagana fariin noo soo diray, ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay ka dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa hadday maalin farxaan, maalinta ku xigta inay murugoonayaan. Waa yeebka adduunka iyo waxaan isleeyahay talow arrintan maxaa ka dambeeya, xaggayse fidnadan naga soo asiibtay, garan maayo, laakiin barnaamijka ayaan ku wada daawan doonaa biidni illahi alkariim. Idinka hor dhici maayo videoyada intaana barnaamijka idiin soo bandhigin. Waxaan rabaa inaa ila daawataan gabadhan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Foos Star. Asxaabta Quruxda Qoyska Two, waa idin salaama dhammaantiin. Saawadhantiin soo boqo channelkayga, kusoo dhawaada, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saaf ah. Assalaamu calaykum.
Waa daawateen sax. Fostar waa gabarh Soomaaliyeed oo youtuber ah, isla markaasina aan isleeyahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan YouTube-keeda. Waxaa idinka codsanayaa insha Allahu tacaala asxaabteena ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 inaan halkaa isku soo aragno gabadhaas, aad soo booqataan, wax badan aad ka faa'iidaan. Sidaana waa aaminsanay insha Allah. Anigu wax badan baan ka faa'iiday gabadhaas, aadna way u mahadsan tahay. Marka videoga ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo, war dheer geli maayo. Videoga aan wada daawano. Waxaan isla daawan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Suleekha Yuusuf Barkhad hooyadeed, hooye Saxan Yuusuf Guure, iyo weliba Suleekha habaryarteed ayaan macnaha waxa weeyaan videogan ku wada wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadib waxaan isugu soo laaban doonaa ninkii gabadha kufsaday oo gabadha sunta siiyey xaalkiisa halka uu marayo. Daawasho wanaagsan.
Qoyska dee anigu xaaladan ilmaha waa joogaan, hooyadoodna waa laga dilay, waana iyagoo agoon ahay warla laga dhigay. Agoonay ahaayeen, hooyadoodna waa la dilay. Ninka hooyadood dilay in loo toogto oo la dilo, ayagana ay ku wixisan yihiin, anna aan ku wixisana. Dilay gabadhayda marxuumadda, ninka dilay waxaan rabaa cadaaladda in la isoo hordhigo haddii islaamnimo jirto, muslim la yahay. Intaas saasaan doonay in cadaaladda la isoo hordhigo, la ii dilo oon la iga daynin ninkaas haddii islaamnimo jirto, la ii toogto.
Gabadhan horta ardayaday ahayd waxbarato oo hami leh, in muddana ismaana arag, mar hore iigu dambeysay. Waxaan iskugu imaanay tacsi hadda ka hor oo faamiliga dhexdiisa. Marka aniga safara ku maqnaa in muddo ah, hadda dhowaan safarka imaaday, waxaan maqlay gabadhii meydkeeda wuxuu yaalaa isbitaalka. Maxaa ku dhacay? Hotel halkaasaa laga soo helay meydkeeda ayadoo sun la siiyey. Marka baaritaan dheer la sameeyena, gabadha in la sumeeyo oo la shirqoolay ah soo caddaa, mishin loo dhigay weliba iyada aysan ogeyn. Dee anaga family ahaan hadda gabadhi way naga baxday, laakiin waxaan rabnaa inaan cadaalad helno as soon as possible. Inaan cadaalad helna doonaynaa, dumar ahaanna waa u doonaynaa, family ahaanna waa u doonaynaa, ma garatay? Marka saasaan u sheegayaa in dowladda iyo dadkii CID da waxaan maqlay inay maaragtay si adag u baartay kiiskan, dabagal fiicanna ay ku samaysay. Waa ugu mahadcelinaya dhammaan inta dhaqdhaqaaqaas ka qayb qaadatay, kiiskaana gacanta ku haysa. Waxaana ka rajeynayaa inay siday dhaqdhaqaaq u sameeyeen oo ninka usoo qabteen oo gabadha meydkeeda u baareen oo xaqiiqda usoo caddeeyeen, isla sidaas ah haddana waxaan uga rajeynaynaa inay cadaalad noo keenaan, aan ku qanacno ka family ahaan, oo maanta maaragtay hadalkeena aan laga soo qaadin hadal laabkac ah, oo aan laga soo qaadin oo laba beri oohin ah laga soo qaadin oo aan la duugin.
Saxaafaddana aysan meeshaas ku iloobin aanu codsanaynaa.
Waxbarashada yaa kaa bixin jiray?
Waxbarashada hooyaday bixin jirta.
Ma gartay. Haye, maxaad ka codsan lahayd dowladda ninkii hooyada dilay?
Dowladda waxaa ka codsanaa ninka hooyaday dilo in tiirka la geeyo oo la dilo. Waxaa ka codsanaa dowladda hadday cadaalad jirto. Hooyaday ninka dilay in asagana dilo. Waxaa ka codsanaa dowladda.
Videoga haddii aad daawateen, annaga ayaa dib isugu soo laaban doona. Marka walaalayaal, horta sida aad maqlayseen, gabadhaas Soomaaliyeed waxay ahayd gabar da'yar, magaaladii ay ku dhalatay ku kortay, xaafadda Shirkoole ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Hoteelkii inta sun cunto loogu daray, mise waa lagu duray, mise waa la siiyey, ilaa iyo hadda CID du maanay caddeen. Ciidamada dambi baaristuna weli baaritaankii bay wadaan. Laakiin gabadhaas hooyada ah waxbarashay ku jirto, waxbay baranaysay, ilmaha afarta ee agoomadana way korsanaysay. Xaasidnimada ninkaasu gabadhaa uu u dilay adinku ma isweydiin kartaa? Anuu yaabay, bal muxuu ka faa'iidayaa gabar hooye ah, afar cunug haysata, ardayad ah, waxbarata, joogta magaaladii ay ku dhalatay, ku barbaartay oo ku guursato, ilmo ku dhashay joogto? Ninka inta sumeeyey, kufsaday, adduunka dhaafiyey, bal muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka faa'iidayaa? Nasiib darrada annagana haysatay weli ka mid tahay. Maanta magaaladii dhammeed ee Muqdisho ahayd ee dowladdii federaalka, dowladdii dhexe ay ka talinaysay, hadday waxa ka dhacaan maamul goboleed iyo gobollo, maxaan ka sheegnaaba dee? Maamul goboleed iyo gobollo wax laga sheegaya ma jirto, ma ii muuqata aniga. Hooyo Saxan Yuusuf Guure iyo carruurtaa yaryarka ah waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad heli doonto. Suleekha Yuusuf Barkhad inay heli doonto cadaalad ayaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan isugu soo laabanaynaa marka ninkii gabadhan kufsaday oo sunta siiyey, adduunka dhaafiyey, dhibaatadaad aragteen u geystay, carruurta afarta ah ee aanan isdhaamin, ee aan qaangaarka ahayn, ee codsanaya in ninkaa hooyadood dilay loo dilo. Xaaladdiisu xaggee maraysaa? Ninka horta waa la soo qabtay oo biidni illahi alkariim ciidamada CID da dambi baaristu way ku guulaysteen in ay Bishaar Cabdiqaadir Maxamed gacanta ku soo dhigaan. Waa ninka dambiilaha ah ee loo haysto inuu dilkan iyo kufsigan ka dambeeyey oo gabadha isagu uu shirqoolay. Waa la soo qabtay, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxa uuna hadda ku xiran yahay xarunta CID da, halkaas baana su'aalo lagu weydiinayaa. Maalmaha soo socda, saacadaha nagu soo foodlana, natiijadii ka soo baxday halkaabaad kala socon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba ninkani wax allaala wuxu uu ka faa'iidaya dilka gabadha walaashii ah, bal adinku kaalaya isweydiiye. Wax allaala waxa uu ka faa'iidayo ilmaha yaryar ee agoommada ahaa ay gabadhaa la soo rafaaday, ay soo korsatay, waxbarashadeedii uu ka baajiyey, adduunkana uu dhaafiyey, bal wax allaala wuxuu ka faa'iidaya, bal adinku isweydiiyey. Adduunka waxbaan aragnay mugto. War walaalayaalow, sidan gabdhaha loo dhaamo. Gabdhihii eber bay noqdeen, eber. Gabdhihii eber bay noqdeen walaalayaal. Waxaana loo dulqaadan karin baa lagula dhaqmayaa. Heer maanta waxay maraysaa waa la kufsaday oo waa la dilay baan ogeyne. Heer maanta waxay maraysaa gabadhu markay ogaa ninku ogaado gabadhu inay ka xoog badan tahay, dee uusan kufsan karin. Ilaan gabdhaha yararka waxa loo kufsanayo waa laga xoog badan yahay miya macnaha? Ninku markuu ogaaday malaha gabadhu inay ka xoog badan tahay, de waa gabadha aad aragteen oo geenyada ah, markuu ogaaday malaha inuusan kufsan karin keligii, buu sumeeyey gabadhii. Intay sunta la rafanaysay oo ay la gelgelanaysay buu malaha yidhi kufsadee aad ka faa'iidida. Subxaan Allah, maanta adduunku waxaa la marayaa meed in naf laga raadiyo, meed naf laga raadiyo. Hadda ka hor baa nin wuxuu iga sheekeeyey Maraykanka annagoo joogna, wuxuu yidhi gabar qurux badan baa noo timid, waxay dhahday buu yidhi oo caddaan ah ba, waxay dhahday buu yidhi wax isiiya.
Markaasaa wuxuu yidhi de ninka Soomaaliga ah wuu ka damqasho badan yahay kuwa kale markii qurbaha la joogo. Intaan lacag soo bixiyey $50 ah baan gabadhii u dhiibuu yidhi. Markaan u dhiibay, mid kale oo caddaan oo markii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, saanay ma u qurux badan tahay, may iska tumato oo macnaha waxay jirkeeda ka ganacsato, jirkeeda may ka ganacsata buu ku yidhi markay wax bariyayso iyadoo noocan u qurux badan. Marka ninka bal ilmaha yararka agoontimeeyey, gabadha waxbarashadeedii ka baajiyey, suntaa sunlagu dilku suntaa intuu cabsiyey siiyey gabadha dilay, maanta adduunka muxuu ka filan karaa? Marka isagu adduunka maanta rajada uu ka leeyahay maxay tahay? Waa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala baaq baanu u diraynaa dowladda Soomaaliya, baaq baan u diraynaa ciidamada dambibaarista Soomaaliya, baaq baan u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, baaq baan u diraynaa guud ahaan aantood mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Waxaan u diraynaa baaq dhibaatada ninkaa uu geystay ilmaha yaryar ee marka horeba agoommada ahaa uu hooyo beelka ku riday oo sababta u ahaa kufsigaa uu geystay, iyagoo daliishanaya, iyadoona markaa laga warsugaya ciidamada dambi baarista su-aalaha ay weydiinayaan ninkaa maalmaha nagu soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan in tiirka loo soo taago. Alcadaalaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Arrintii Caaishaan la daala dhaceynay, tii Hodan baan la daala dhaceynay, tii Najmayari baan la daala dhaceynay, adduun oo dhan baan la daala dhaceynay. Waxaa noogu soo darsamay maantana caasimadii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in hooyo afar cunug ay haysato noocaad aragteen oo laidinkaga sheekeynin loo gala dee. Waa wax laga dhinto, waa wax laga dhinto walaalayaal. Qofka bani aadamka waa inuu yeeshaa damiir, damiir damqada qofka waa inuu yeeshaa. Haddii damiirku naga dhinto, dee adduunka waxaan ka joognaya ma jirto. Waa inaan ka guurnaa adduunka, waa inaan iska guurnaa. Oo waxaa ceyb ahaan jirtay gabar Soomaaliyeed ilinteeda inuu nin Soomaaliyeed arkaa, ceeb ahaan jirtay, ceyb gabar Soomaaliyeedu ilinteeda socoto ninka arka waa dildee 100 halaad wa. Soomaali noocaasay ahaan jirtay. Maanta maxay maraysaa? Gabadhii deegaanka ay ku dhalatay, ku kortay, wax ku baratay, ku guursatay, ku ilmo dhashay in lagu dhex kufsado, lagu dilo, sun lagu siiyo. Damiirkii aawe marka? Damiirkii aawe? Wuu guuray dee, soo ma? Damiirku hadduu guuray, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cadaaladdu inay soo laaban doonto biidn illahi alkariim. Haddii sidaa ninkaa uu ku badbaadana, ha ogaado Suleekha Yuusuf Barkad walaalaha la dhashay, ha ogaado. Haddaysan ahayn sharciga in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hor keeno, isla markaasina xukunka diinta iyo shareecada Islaamka ay ka qabto, raggii hore halka la mariyey inuu maro ninkaa, raggii hore halka ay mareen in ninkaa la mariya ma rajaynayna biidni illahi albaari. Arrintaasaa la murugeysnaa maalmahan oo dhan social mediaha qabsatay. Ayaan rabay aniguna insha Allahu tacaala in ninkii lasoo qabtay aan idinla socodsiiyo. Guul bayna noo tahay ninkaa maanta in gacanta lagu soo dhigay. Maalmahan soo socdana aanu ka sugi doono maxkamadda horteeda isagoo taagan oo dembiyadii insha Allahu tacaala lagu soo ogay qiran doono insha Allah. Taasaan rajeynaynaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.